War adiga Hawiyow, ilaaliyaha Soomaaliya ma ihid ee badda. Haddii dee Daarood bixiyo oo baddii bixinayo ogol yahay, jointigii iyo dowladnimadiina aanu ogolayn, haddii ii door uu leeyahay waxaan siisanaynaa muufo, aanu wada jirkii ogolayn, haddii Raxan Weyn sidaas si lamida leedahay, Hawiye maa celi kara, difaacina kara ciidan iyo dalkan oo dhan? Inaan ka hadlo arrinta Faransiiska iyo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed iyo rabitaanka Oromada ee bad iyo dadka Soomaaliya buuqooda iyo kuwo shalay ayaga la jiray oo maanta buuqaya iyo kuwo xagga waryaalehe. War Soomaaliyaa badda lahayd horta, badda Soomaali baa lahayd, dhulkana Soomaali baa lahayd. Xeebta dheer oo 3000 iyo something-ga ah oo intaa jeeda, 3330 iyo intaasa Soomaali bay ka dhexaysay, Soomaali baa lahayd. War adiga Hawiyow, ilaaliyaha Soomaaliya ma ihid ee badda. Haddii dee Daarood bixiyo oo baddii bixinayo ogol yahay, jointigii iyo dowladnimadiina aanu ogolayn, haddii ii door uu leeyahay waxaan siisanaynaa muufo, aanu wada jirkii ogolayn, haddii Raxan Weyn sidaas si lamida leedahay, Hawiye maa celi kara, difaacina kara ciidan iyo dalkan oo dhan? Soomaaliya waxay ahayd dad shacab ah oo la isku daray oo Ilaahay makaniyey waddankan iyo bay-adan iyo dhulkan. Markay sidaa ahayd, dagaal sokeeyaa ka dhacay, way kala tagtay. Hawiyaa ku haray meeshii. Hawiya wuxuu damcay inuu isku toltolo, ay isku soo laabta yidhaa dadkii wax la sameeyo. 2000 markay ahayd baa la yidhi, muxuu ahaaye, walaala caytama caanana wada caba aan ka dhigno. Waa yahay, nimankii Isaaq waa diideen, waa imaan waayeen. Somaliland baana la yidhaha dee intaan raacayna Yuhuud baan raacaynaa. Hadday leeyihin Yuhuud baanu siinaynaa xeeb, dee waa nala aqoonsanaya. Haddaad adigu is aqoonsanayn laguma walaa nin nin aqoonsan karana ma jiro, walaa Macron ninka qaniiska ah oo ninka qaniiskaa qaba, walaa ninkan kale oo laleeyahay Trump oo qamriga iyo kasinada leh, midkoodna nina ma aqoonsan karo, nina ma aqoonsan karee. Dalkii dhiiba oo ciddaa rabtaan siiya. Annagu waa dagaalamaynaa ilaa ruuxu iga baxo, ku hayn mayno. Dagaal waan galnay, Maraykanaan la galnay iyadoon raalli laga wada ahayn, Etoobiyaan la galnay iyadoon raalli laga wada ahayn, oo rag wado Etoobiya keenay oo dusha ku sido, aniga laygu xumaynayo. Go'aan waxaa ah nin walbow ama gurigaaga difaaco ama ha difaacanin. Dani waa kaasoo wuxuu leeyahay maansuuniyaddan guri u dhisayaa, kii cirka ka soo dhaco samada laga soo tuuraan caabudaya, waa shaydaani. Soo ma garan? Qolada maansuuniyaddu waxay leeyihiin waa honest, shaydaanku honest weeye, waa nin fiican, Ilaahay waa ka run badan yahay ku leeyihiin. Bal fiiri gaalnimadooda, daday ka dhaadhiciyaan Soomaaliya way qaadanayaan, waa internetkay ku jirtaa. Maansuuniyaddaas ayaa muxuu ahayey la rabaa, Soomaaliyana waa la nacaya. Shanta filishow fil arli aftaxaati. Haddii ummad Soomaaliyeed la waayey, waa aftaxan tahay. Qolo walba siday isu difaaci lahayd iyo siday isu ilaalin lahayd. Etoobiyaba dagaal sokeeyaa ka dhex socda, annaga dagaal sokeeyaa naga dhex socda. Sidaa iyadoo ah qoladii laga qaadan lahaa dhulkooda iyo qoladii difaacan lahayd ayaday jirtaa. Maxaa la isu caayayaa? Maxaa la isugu wareerayaa? Maxaa Soomaaliya muxuu ahaaye soo lama diidin jointigii iyo wadajirkii araadee ninkii jiisa hala arkee koonfurta waqooyiga muxuu ahaaye Gaalkacyo daniyow ilaa meesha u dambaysa meeshaa rabta geey, adaa leh. Wax kaa ceshada haddaad weysay, adaa leh, xor xabasha xor, meeshaa rabta la tag. War Axmed Madoobe, Kismaayo meeshaa rabta garabka saaree la aad la tag. War Xasan Sheekh oo ciidanka soo celi, ka soo celi halkaas, ka bilow meeshaan Baraawe, dagaalka halkaan ka wad. Haddaan dhul qabsanayna xataa waxaan ka wadaynaa jarakabooddo samayn maynee, qarkaa loogu qabanaya.
Dadka nabad, nabad hala is nabadgeliso. Nabadta wax lagu baaqa maahan. Soomaaliya ha is nabadgeliso. Soomaaliya meeshay rabta ha ka baxdo. Soomaaliya waa dhimatay. Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaaliye. Calanka sida loo googooyey ee calaamadaha loogu dardaray, annaga Muqdisho maqdis aheyd ayaanu deganahay. Haddaad meeshii muqadiska ha nacdeen, nin walba xor, xabasha xor. Soomaaliya qabiil ma difaaci karo. Soomaaliya qaran baa difaaci kara. Soomaaliya baddeeda ina Ismaaciil Samantarkaas Cabdiya, bal waxa qayle ka baxaa arag. Xasan oo tunka ku dhegan yahay, $2,000 rabaa, $2,000 ayuu rabaa. Shalay markii dhulka la qaadanaya aqoon-yahan buu ahaa oo Awdal iyo la dhiibay oo nafta nagaa lagu hayay, hadli mayn. Axmed iyo Cabdi midkoodna ma hadlayn. Maantana meel laga galaa lala-yahay. Saxiixii Xasan galay oo ay tahay muxuu ahay Turkiga la galay, kob la istaago ayaa lala ayaa maanta. Shalay markii Muuse Biixi ou saxiixay oo uu yidhi Saylac iyo Lughayo qaata, oo weliba laba ceel shidaal ku jirto qaata, oo rasaasta lagu sameeyey, wallahi inaan hadlayn labadaa nima ilma Ismaaciil Samantaro. Maanta markii Xasan uu heshiiska la galay Turkiga oo wax saxiixay, kobla dhigaal lala-iya, waa kaas soo marjiidan. Marka adeer, annagu waa naqaanaa gaagaab iyo dheer dheerba. Waxaan naqaanaa waayeelka dalabta leh iyo midkaan dalabta lahayn, hadalka dalabta leh iyo kaan dalabta lahayn waa garanaynaa. Nacnac looma baahne. Dalka Soomaaliya wadaajir baa lagu difaacayaa. Xasan baad madaxweyne u doorateen, waa diideen. Dalkii muxuu ahay baarlamaankii aad doorateen waa diideen. Wixii la saxiixay, nin walba meeshuu rabo intuu haystaa la aado. Haddee yaa hadda iskhasbaay, maciidanaas hortaagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.